Ninka halkaa kaaga muuqdo cid weliba waa taqaanaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Haashim Dhaqane Maxmuud. Etoobiya magacaas ayuu ku joogay, Kenyana wuxuu ku joogay oo kaar aqoonsi waddanka Kenya uu ku qaatay Haashim Maxamed Khaliif. Laamaha ammaanka waddanka Kenya ee DCI da ayaa dhambaal dheer ka soo qoreen maalintii shalayto, waxayna sheegeen in baaritaankiisa ilaa iyo Etoobiya, Soomaaliya ay u raadiyeen xogog ku saabsan ninka. Waxayna soo ogaadeen Etoobiya in ninkaa lagu xiray kadib markii gabar u dhaxday oo xaaskiisa ahayd uu waddanka Etoobiya ku soo dilay. Xabsiga ayaa la dhigay, xabsigiina wuu ka baxsaday. Wuxuu soo aaday waddanka Soomaaliya oo baasboor Soomaaliya uu qaatay. Kadibna wuxuu aadaa la dhahay waddanka Turkiga. Turkigana wuxuu ka soo galay Kenya ayuu ka soo galay. Kenya markuu imaaday, Gaaris yuu ka qaatay kaarka aqoonsiga waddanka Kenya, ID kaarka loo yaqaano. Waxa uuna dadkii ugu sheekeeyey inuu mu'aadin Kenya ku dhashay uu yahay oo hoygiisana Gaaris uu yahay. Wuxuu waddankii ka qaatay kaar aqoonsi, shaqo ayuu bilaabay. Shaqooyinkan tagaasida Nairobi dadka isugu kala goosho ayuu ka mid ahaa. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen saddex dumar oo Soomaali ah in ninkaa gacantiisa ay ku maqan yihiin: Dahabo, Aamina Cabdirashiid iyo Nusayba Cabdiba. Waxaa la sheegay inay gacantiisa ku maqan yihiin. Weris xitaa ku dar, ha ka tagin, gabar Weris la yidhaahdo xitaa gacantiisa ayay ku maqan tahay ninkaa. Laamaha ammaanka weli maynan sheegin go'aankii maxkamadda ka soo baxay ninkaa in maaragtay wakhtiga la xiray, waxyaabaha lagu xukumay weli ma soo bixin, laakiin waxay sheegeen dembiyada dhammaantood inay ku cad yihiin. Xukunkiisa kama dambaystana waxaan filayaa wakhtiyo aan dheereyna in la gaari doono oo gudaha waddanka Kenya lagu xukumi doono. War waa ku salaame. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Waayahay, laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa tan iyo shalay xogo cusub ka soo saaray ama update ninkii Haashim Maxamed Dhaqane ahaa ee dilaaga ahaa ee 2 sano ka hor hooyo iyo caruurteeda weliba dad fara badan ku laayay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Tii ka dhacday waynu ogeyn, saaxiib. Ninkii hadda laamaha ammaanka dalka Kenya waxay soo bandhigeen baaritaano ay ilaa xilligaa wadeen oo ay xitaa Soomaaliya weliba Etoobiya ay kasoo sameeyeen oo la xiriirta arrinkan. Cadeymo kale ayaa la keenay. Si lamid ah waxaa la xaqiijiyey in Haashim Maxamed Dhaqane uu kiiskan uu geystay, gacanna uu ka geystay, isagana uu yahay qofka dembigaasi galay, oo guud ahaan dadkii, gabdhihii Musaybadhe, gabdhihii weliba hooyadii, yacni jirkooda xitaa qaybaha kala gedsanaya magaalada Nairobi qeybba qeyb laga soo qaaday inuu isaga ka dambeeyey oo gacantiisa ay ku maqan yihiin. Xogtaas ayaa hadda soo baxday. Dowladda Kenya arrinkaa waa ay caddaysay oo si toos ay u caddaysay in arrinkaa uu jiro, arrinkaana uu yahay arrin dhab ah oo jira. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiib yaal, xogahaasi dowladda Kenya ay hadda soo update garaysay in Haashim Maxamed Dhaqane ay hadda kusoo caddaysay in kiiskaasi uu yahay qofka galay ee dembigaasi geystay. Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin saaxiib, bal share gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina. Bal saaxiib, muuqaalka uu meel fog noo gaara. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkeena soo boqonaysa, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Haashim Maxamed Dhaqane kiiskii ama falkii foosha xumaa ee uu ka geystay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, kiiskaas oo ahaa kiis naxdin badnaa oo runtii ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee uu ku laayay gabdho Soomaaliya iyo weliba hooyadooda, si lamida gabar kale oo xiriir kala dhexeeyey uu si lamid ah isagana iyadani uu dilay. Dowladda Kenya horta arrinkaa way caddaysay in uu isaga yahay qofka arrinkaa geystay ee ka dambeeya. Marka arrinka aynu kasoo tagno, si lamid ah dowladda Kenya waxay sheegtay in yacni borosiisyadii ama habraacyadii uu soo maray, sida uu Kenya kusoo galay, in xitaa dowladda Kenya waxay sheegtay ay soo ogaatay laamaha ammaanka in Etoobiya uu kusoo dilay qof dumar ah oo isaga uu qabay oo uu nafta soo dhaafiyey, loo xiray, uu soo baxsaday, Soomaaliya uu joogay in muddo ah, Turkiga uu tegey.
Kenyana Turkiga uu ka soo galay, sidaasna uu markaasi ku qaatay sharciga dalka Kenya oo uu ka qaatay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Si tuuganimo leh inuu ku qaatay ayaa lasoo xaqiijiyey ninkan Haashim lagu magacaabo sharciga dalka Kenya. Dowladda Kenyana hadda arrinkaa way soo xaqiijisay in qaabkaasi uu kusoo galay, in Etoobiya qof dumara oo isaga u dhexaysay oo xaaskiisa ahayd uu kusoo dilay, loo xiray, xabsigii uu kasoo baxsaday, Soomaaliya uu imaaday, Soomaaliya cabaar uu joogay, Turkiga uu aaday, Turkigana uu kasoo galay dalka Kenya, Kenyana qaabkaas uu sharciga ku qaatay sida tuuganimada ah uu markaasi ku qaatay sharciga dalka Kenya. Marka waa un update la mid ah yacni cadeymahaasi ay laamaha ammaanka ee Kenya ay dabagaleen ee ay baaritaanada ku sameynayeen, maahane wax kale oo update oo dheeraad ah oo ninkan hadda Haashim ah oo lagu soo kordhiyey ma lahan, oo aan ka ahayn in dembiyadii oo dhan la xaqiijiyey in uu yahay qofka ka dambiyey, isagana uu yahay shakhsiga intaasoo ruux dilay ee xaafadda Islii ku dilay. Laakiin dowladda Kenya waxay baaritaano ku sameysay sifooyinkii uu kusoo galay gudaha dalka Kenya, halka uu kasoo galay, xogaha sheegayey in Etoobiya qof dumara uu kusoo dilay oo uu qabi jiray. Arrimahaas ay dowladda Kenya hadda yani dabagashay oo ay soo caddaysay oo ay update kusoo sameysay. Xogahaasna waxay sheegtay inay yihiin xogo update ah. Hadda marka dowladda Kenya si lamid ah ma aysan cadeynin xilliga rasmiga ah ee runtii ninkan la xukumi karo ama la xukumi doono, maadaama ilaa hadda xukunkiisa aanan lagu dhawaaqin. Laakiin waxa la huba waxay tahay in ninkan la xukumi doono, xukunkiisana yacni dowladda Kenya mar un ay ku dhawaaqi doonto, xitaa mar dhow, maadaama hadda baaritaanadii oo dhammaa ay soo ilaadeen oo dowladda Kenya baaritaanadii oo dhan ay soo gebagabaysay, haddana la joogo xilligii lagu dhawaaqi lahaa xukunka rasmiga ee ku dhici lahaa Haashim Maxamed Dhaqane, ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee manaxaha ahaa ee runtii dadka faraha badan ee gabdhaha u badnaa ku dilay ee gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana loo arkay khatar dadka kusii dhex jirta oo haddii la fasaxo ama xitaa haddii dadka uu sii dhex joogo, waxaa loo arkay inuu yahay khatar dadka ku dhex jirta oo in aan dadka lagu dhex sii dayn karin. Xitaa bail ayaa la rabay in lagu sii daayo, laakiin maxkamadda ayaa gebi ahaanba arrinkaa ka hor imaatay in ninkaasi lacag damaanad ah lagu sii daayo. Marka maxkamaddu gebi ahaanba way diiday in ninkaasi yacni bail lagu sii daayo ama damaanad lacageed. Waxaana laga cabsaday in yacni waxyeelo kale ama dhibaatooyin kale oo kuwii uu geystay la mid ah uu markaas sii geysto. Taas ayaa laga cabsaday. Haddana waxaa la sugaa waxay tahay xukunka ku dhici kara ninkan Haashim Maxamed Dhaqane ah. Adi ahaan maxay kula tahay in Haashim muddo 2 sano ah aanan la xukumin oo ilaa hadda uu yahay xukun suge? Qaybta hoose faalada aad fikradaada qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?